Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryam Bedel Xasan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shangaani. Waan ku faraxsanahay soo booqashadiina ay timaadeen. Markaan faahfaahin idinka siiyo arrinta laga qabtay xeebta Curubo ee Bateero, waxay ahayd arrin aada u wanaagsan. Ilaa muddo laga joogo burburkii ayay burbursaneyd xeebta Curubo. Waxay noqotay qashin qub, waxay noqotaa meel aada wasaqdeedu u sareyso. Gobolka Banaadir iyo anagoo iskaashanayna xoogga la saaray in bilicdeeda dib loo qurxiyo. Maalintii la nadaafadda laga qabtay ilaa inta hadda wixii ka dhexeeyana, waxaa waaye bulshada aaday ugu riyaaqday. Waa xeebtii qadiimiga ahayd oo taariikhda lahayd xeebta Curubo. Marka aad baa loogu caafimaado oo loogu dalxiiskii u qurxanaada markii laga baxshay wasaqdii waayaha badan meesha ku raagtay. Ilaahay baa mahadsan iyo intii gacan naga siisay. Hadda intii ka dambeysana waxaa ilaashadaa dadka deegaanka degan iyo dadka usoo taga xeebta dalxiiska. Waxaa goob qashin badan ka dhigay, wax walba waqtigay leeyihiin. Meesha waxay ahaan jirtay goobta dalxiiska ee ugu qadiimsan degmada Shangaani, laakiin burburkii aa saameeyey geesaheeda dhan ilaa iyo wixii u dhawaayo dhanaa burburay. Guriga weynaa oo ku yaalay oo ahaa Curubo waa kaad aragteen oo baaba'san, inay wasaqowdo oo qashin qub noqoto waxaa kusgareeyey burburkii iyo dhibaatada soo gaaray. Waxay dhib ku qabeen, waxay ila tahaa diintuna waa ka hadashaa in qashinka, annaguna waa ka hadalnay, al nadaafatu iimaan baa la yiri. Meeshu hadday nadaafad darro taalo, cudurkuna waa yaalaa. Marka dhibaato badanay ku qabeen oo xagga wasaqda ah. Ilaahigii subxaana watacaala noo suurageliyey, kasokowna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sababteeda lahaa iyo dhiirigelinteeda iyo shaqadeeda, asagaana qeybta ugu xoog badan ka qaatay, annaguna waa ku garab istaagnay. Taasaa marka keentay in lagu guuleysto. Markii hawsha kadib la qabtay, waxaa deegaankii noqday iyo xeebtii ay noqotay goob qurux badan oo lagu wada riyaaqay oo soo jiidatay dadkii ama deegaanka ahaa ama dalxiisayaasha ahaa, aadna ay u jeclaysteen, si fiican ay ugu dalxiisaan. Wax badan baa soo korta, waxaa soo kortay qurux, waxaa soo kortay wanaag, waxaa soo kortay hawo caafimaad qabta oo jeermiska ka dhamaaday. Goob waa laga geystay oo meel aan amnigeeda la sugin lama nadiifin karo. Amnigeeda waa la sugay, waxaa sugay gobolka Banaadir, ciidamadii soo jooga, ciidamada xeebta oo ilaaliya badda xeebteeda iyo anagoo degmadii iskaashanay, waana ku guuleysan. Waxay uga geysatay Ilaahay subxaana watacaala kadib, waxay uga geysatay degmada Shangaani waa degmo qadiimi ah oo xadaari ah, dad reer magaalaha degan, dad waxaa degan jawi nabdoon ah, waxaa degan dad is yaqaana. Marka taasaa sababtay in oo sare u qaado. Awal meesha marka qashinka taalay wax kastaa laga baqi jiray inay ka dhalato, laakiin markay nadaafatay waxaa ka dhalatay qurux iyo wanaag. Amnigeedana waxaaba ilaashadaba dadka dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka degan.
Maantay waxa aan joognaa xeebta Sugunta Liido Ee magaalada Muqdisho. Xeebtaas waxay ka mid tahay goobaha ugu bilicda wanaagsan uguna wax soo saarka badan xagga khayraadka badda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa nasiib darro meeshaas oo ay ahayd inay nadiif tahay, ay ahayd inay bilic leedahay, ay ahayd yacnii inaan quruxdeeda iyo wax soo saarkeedaba aan ku faanno, ay noqotay meel qashinka lagu shubo. Qashin qub ayay noqotay, sidaa aad ka arki kartiin hareeraheenna iyo dhinaceenna dambeba. Halkan ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno: meesha aad qashinka ku shubaysaan waa meelihii aad ku faani lahaydeen. Meeshii aad ku faani lahayd ee wejigaaga iyo bilicdaada muujin lahayd, haddii aad ka dhigato god ama goob qashinka lagu shubo, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanta iyo meeshii kugu fiicanba ay tahay qashin mic, meel fiicanba inaadan lahayn oo meel walbaba ay tahay qashin ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmaan yacnii dhismaha iyo bilic dhiska magaalada Muqdisho, goobaha taariikhiga ah, goobaha bilicda, goobaha dalxiiskana ay nala dhowraan nadaafaddooda iyo bilicdooda. Meeshaan runtii marka aad timaadid qashinka yaalla ma jeclaysanaysid, laakiin haddana dadka sida ay uga shaqaysanayaan oo ay wax u soo saarayaan doomaha dalxiiska, doomaha wax lagu soo saaro, yacni markaa aragtid haddana niyaddaada way qaboobaysaa. Waxaase niyad jab ah in meeshii niyaddu ay ku qaboobi lahayd ay noqoto god qashinka lagu shubo. Qashinkan marka waa nadiifinaynaa, waa ka qaadaynaa meesha, laakiin bulshada waxaan uga fadhinaa inay ka dhowraan qashin oo qashin dambo ayan ku soo shuban halkaan. Marka qashinka aan ka nadiifinno oo aan sideedii hore aan ku soo celinno. Goobo ma aha meeshii ugu horreysay oo qashinka aan ka nadiifinay. Dhanka kale oo xeebta Jaziira, waddada loo aado oo godadkaawa oo waaweyn ay ku yaalliin, ayaa iyagana waxay ahaan jireen godad yacni qashinka lagu shubo oo aad iyo aad u fool xun, mar walba qiiqda oo yacni qiiq badan iyo toqsi badan iyo nadaafad darrad badan oo ay ka jirtay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray meeshaas in laga dhigo meel nadiif ah oo haba yaraatee aan wax qashina lahayn. Sidaasoo kale ayaan doonaynaa halkaanna inaan ka nadiifinno qashinka si ay u muuqato bilicdii iyo wax soo saarkii iyo quruxdii dalkeennu lahaa. Runtii nama dhiiri gelinayso meelaha aan rabno inaan muujinno bilicdooda haddii aad ka dhigtiin bulshooy meel qashinka lagu shubo, meel qashin quba. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad nala garataan waxa aan ka shaqaynayno iyo dadaalka aan muujinayno oo aan u muujinayno in dalkeennu uu noqdo dal soo jiidasho leh, dadkeennu uu noqdo dad xarragoon kara. Sidaa darteed laga bilaabo maantay waxaa la joojiyey in qashin dambe loo soo celiyo halkan. Bulshada ku ganacsata halkan ayaga laftoodu waa inay kaalintooda ka qaataan oo ay mas'uuliyad iska saaraan halkan inay nadiif sii ahaato kadib markii aan nadiif ka dhigno hadda, oo ay kala diriraan goobtii ay ku shaqaysanayeen ama goobtii ay dalxiiska iyo dabaasha iyo bilicda u imaan lahaayeen in qashin lagu shubo inayan oggolaan oo ay arrintaas cidda xumaynaysa ay la dagaalamaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan qabanay meesha waxay ka mid tahay degmada Shangaani, waxay ka mid tahay waaxyaha degmada Shangaani, wax ka mid a laamaha degmada Shangaani laan ka mid a. Waxay leedahay maamul u dhisan oo ilaa heel tabeelo ah. Intaasaa isku shuqushay inay ilaashato, annagoo konsolkii ka sarreeyay ayna ku kor ognahay.
Xaaladeedana habeen iyo maalin waa la soconaa. Waxaa kaloona sii saacida dalxiisayaasha iyo qolada kalluumaysatada oo doomuhu u yaalaanna inay si qaasa iskaga xil saaraan inay nagu saacidaan, inay nala ilaaliyaan si fiican. Waaba soo qabanay, aan xirnay, aan ganaxnay weliba. Waxaa jirta qoladii diidda amaamiirtii la fuliyey oo ah waxaa noo joogta shirkad nadaafadeed oo qashinka qaada. Qofkii diida shirkadda inuu iska diiwaangeliyo oo dhinac maraya ugu talagalay inuu beehada uu si qaldan haddana u isticmaalay sidii ahaan jirta qashinka, in lasoo qabto, la xiro, lana ganaxo si uuna mar dambe ugu noqon inuu ama xeeb wasaqeeyo ama deegaanka kale u wasaqeeyo. Waxay tartay inay ka waantoobeen oo 90% ay u hoggaansameen inay shirkadda iska diiwaangeliyaan oo qashinka saartaan. Waxay ka imaaneysay deegaanka dadka degan. Wax bad waxay keento waa wax iska yar, laakiin waxay ugu badnayd deegaanka. Deegaanku caqabadaha oo macnaha shirkadda markay nadaafadeeda waayaan oo gaabis ku dhacay, iyaguna waxay isticmaalaan inay meeshii ay geyn karaan inay geeyaan. Waxaa ugu badanba dadku markii dadku say u badan yihiin waxay ku ilqaadeen burburkii iyo dowlad la-aantii. Waxaaba dhibayaba sistemka dowliga iyo inay si nidaam wax u maraan. Intii sharci ay wax marsiisan lahaayeen oo wax yaroo lacag laga qaado wax ugu qaadi lahayd, waxay ka jecel yihiin inay beehada wasaqeeyaan. Marka nadiifinteedana waxaa lagala kulmaa marka hore oo la nadiifinayo caqabad badanaa laga kulmaaho. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin meesha ma adigu naga leedahay, nagama lihid meesha, waa dhigaynaa, waana dhigaynaa. Laakiin Ilaahay baa ku mahadsan, annagoo u kaashanayna nidaamka dowliga waa ku guuleysanay goobo badan oo goobo qashin ah inaan ka suulino, shirkadana aan dadka ku xirno. Wax yar baa hadda noo dhiman.
Ololahaas ee nadaafadda ee laga fuliyey xeebta ee Curubo iyo Jaziira runtii waxay ahaayeen mid ka qayb qaadanaysa bilicda iyo fayadhoorka deegaanada loo dalxiis tago, islamarkaana ku dhiirigelinaysa bulshada ku dhaqan ee caasimadda Muqdisho in ay usoo dalxiis tagaan, usoo damaashaad tagaan xeebahaasi quruxda badan oo Ilaahay ku mateystay ee caasimadan magaalada Muqdisho. Runtii waxayna ahayd fursad ay bulshada markaasi kaga faa'iideysan karaan in dalxiiskooda ay kusii kobciyaan.
Waxaan dirahayaa degmadeena keligeed maahana, xeebta, xeebaha dhan oo dalxiiska ah oo magaalada Muqdisho in dadku ay ka waantoobaan inay geeyaan qashin, khaas ahaan degmadeena Shangaani oo qadiimi ah oo ku taalla meesha ugu qadiimisaneed oo xaraada ahayd oo xeebta Curubo, in dadka degan degmada Shangaani iyo macaa dalxiisayaasha imaanaya waxaan ugu baaqaa inay ka joojiyaan qashinka. Qashinku cudur u dhaliya maaha, caafimaad ma keeno. Meeshan waa goobtii lagu dalxiisayay, waxaa kasoo baxana nimcada midda loogu jecel yahay oo la cuno oo malayga ah ayaa xeebtaas laga soo dabaa oo timaada. Haddii ay qashin leedahayna wixii lasoo qabtana waa isaguna waxay ila tahay inuu cudurkiisa wato, haddii nadiif tahayna uu caafimaadkiisa wato. Marka waxaan ugu baaqaa reer Shangaani inay ka waantoobaan inay xeebaha qashin geeyaan, siiba xeebteena Curubo.